Marka la akhrinayo marka af Soomaaliga, waxaa laga galaa shaqalka iyo shibanaha, oo ba'taadii in la dhamee la barto, kadibna la barto shaqalkii oo ahaa a, e, i, o, u. Ingiriiska asagana wuxuu leeyahay shaqal iyo shibane. Shaqalkaa marka waxaa loo kala qaadaa mid la yidhaahdo short vowel iyo kuwa la yidhaahdo long vowel. Short vowel marka la yidhaahdo waa shaqal gaab. Short vowel shaqal gaab waay. Shaqal gaabka marka maxaa waaye? Waa markii shaqalka ku jira meesha uu yahay hal, only one vowel, keliya hal shaqalaa ku jira hadalka. Ingiriiska marka la joogo, short vowelka af Soomaaliga camal loo akhriyaa. Shaqal gaabka sida af Soomaaliga camal waaye. A oo kale a le loo akhriyaa af Ingiriiska, e oo kale e le loo akhrinaa af Ingiriiska, ina i a loo akhrinaa. Tusaale ahaan, haddii afka Ingiriiska sidan loo qoro, hal shaqalaa ku jiro mujida, hal shaqalaa ku jiro bes, hal shaqalaa ku jiro. Fiiri, kanna maxaa ku jiro? Hal shaqalaa ku jiro asaga. Af Soomaaliga waa bag, laakiin af Ingiriiska xoogaa yar back camal la dhahaya. Cajiibka meesha imaanaya, fiiri, kan akhri, kanna akhri. Kan waxaa loo akhrinaa but, kanna waxaa loo akhrinaa run. Fiiri, waxay ka midaysan yihiin shaqalka, haddana waxaa loo akhrinaa si kala duwan. Koorsadeena akhrinta waxay socon doontaa diiwaangelinteeda bishan hadda aan ku jirno ilaa 10-keeda ayay soconaysaa. Fadlan iska diiwaangeli koorsadan si laguu baro sida loo akhriyo af Ingiriiska. Hal bil $5 keliya ku baro sidee loo akhriyaa Ingiriiska. Shaqalgaab, shaqal dheer, sheekooyin gaagaaban iyo sheekooyin dhaadheer ayaan kugula wadaagi doonaa inta kooriska uu ku socdo. Ogow, waa hal bilood keliya.